Maanta 6 sano ka hor, gabar aan saaxiibteed yaraanteeda ahayd oon 6 sano ka hor kala aamusnay, anigana aan jaray haddii qalad yar iga samaysay, baa shalay arooskayga waxay ii keentay gift. Giftiga waxaa kamid ah sawirkan iyo sawirkan oo ku qoran yahay hal qoraal oo isku mid ah. Waa idiin akhrinayaanoo emotionkayga yar qarsanaya. Saaxiibtii qaaliga ah, 6 sano ayaa kasoo wareegatay annagoo kala aamusan, balse maanta waa maalinta arooskaaga. Qalbigaygu wuu ku xasuustay. Haddaan maalin ku dhaawacay ama aan kaa galay wax, iga raali noqo. Inkastoo waqtigana kala fogeeyey, haddana waxaan kuu rajeynayaa jacayl aan dhammaan. Haddana waxaan kuu rajeynayaa farxadaan dhammaan, jacayl, nabad iyo guur barakale. Maanta waa maalintaada farxadda, qalbiga ayaan kaaga rajeynayaa. Hambaliya arooskaaga, saaxiibtay hore oo qalbigii ku jirta. Sidoo kale waxay ii keentay barafuunkan iyo giftiga sawirkan ani iyo odaygayga. Waxaan ku leeyahay, Amilay saaxiib, hortaa iyo gadaashaa ma yeelan saaxiib dhab ah. Waxaan ku leeyahay waan ku jeclahay, waa mahadsan tahay. Ma filaneynin, waxaan islahaa waxay kuu keeni doontaa waxyaabada maaragtay shopping shopping iyo waxaas, laakiin wallaahi wabilaahi tallaahi marna ma fileynin inaa qoraalkan ii keeni doontid ama qormadan quruxda badan iyo sawiradan aan isla galnay. Waxaan ku leeyahay saaxiib, waan ku jeclahay, nolosha kuma xumayso. Thank you so much.
Subaxdan saaka halkani waxaa ka jira aroos iyo mashxarad lagu soo dhaweynaya reer cusub. Waxaa lagu ciyaari doonaa ciyaar dhaqameedka loo yaqaano gaaleyso. Waxaa la qalaa subaxi hore neef geela oo geyiga intiisa badan ay caan ku yihiin. Geela waa kana. Haweenku waxay sameeyaan aqalka, halka raggu ay kariyaan hilibka. Hilibkaas yarka ahana way ku horumarsadaan oo waxaa loo yaqaanaa dhulodhulo. Haweenku waa kuwaana, waxay galeen shaqadoodii, waxay dhisayaan aqalkii, halka raggiina ay caawinayaan, ay karinayaan cuntadii. Hilibkan yar ay kusoo horumarsadeen ragga afbilow bay u yaqaanaan. Anigana bakeerigaasaa laygu soo siiyey, xigtoo maraqa iyo xigtoo hiliba. Halkaasay nooga sii soconaysaa hawshii. Halkan waxaa yaala subag iyo bun loogu talagalay aqalka digtiisa hoose inay ka celisa aboorka oo lagu shubo. Xargahan aad ujeedaan, haweeney weliba oo meeshan joogto waxay keentay mir ay ku taakulaynayso gurigan cusub iyo xoogeedaba way keentaa. Halkaa markaa uga soo gudubno, raggii waa kuwaanaa hilibka kariyey. Kuruskana si gooni ahaa loo saaraa hilibka oo waxaa looga dhigaa qudaar. Aroosadii cilaankeeda loo mariyey, aqalkii waa la dhisay. Waa kana markani waa mar ay bilaaban rabto ciyaar dhaqameedka loo yaqaano gaaleyso. Aan idinkaga dhex baxo, daawasho wanaagsan. YouTube-ka profile-ka saaran baad ka helaysaa asagoo full video ah. TikTokana waayadan waxba maana soo dhigin, adariska noo taabta, nasoo follow gareeya. Mahadsanideen.
Ileen weynta ogliyey. Garaadilaha ku guursaday.